Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeeni ka faa'iido aqoon. Cashirkeeni taxanaha ee accounting principle ayaan sii wadaynaa maanta. Marka waxaan baranay transaction analysis soo loo sameeyo wayn baranay. Marka transaction analysis markaad sameysid, transaction analysis wuxuu yahay waa ninka soo baranay, waa waxayaan daily activity-ga wixii dhacaa bil walba ama maalin walba, transactionka ama wixii aad iibsideed gelisid, wixii aad iibsidii laga iibsatay, haddaad alaab soo iibsatay, haddaad alaab soo iibsatay, haddaad furniture soo iibsatid ba, wixii oo dhan weeyaan. Marka markaad kowdii bisha kowdeedii ilaa 30-kii bisha aad gaadhid, waxaad u baahan tahay xisaab inaad samaysatid la yiraahdo financial statementka aad diyaar garaysid. Financial statementkiisii ayaad diyaar garanaysaa. Financial statementkaas oo sheegaya wixii faa'iidadaadii iyo dhaqdhaqaaqaaga businesska iyo cashkii kusoo galay iyo wixii kaa baxay oo dhan. Marka ugu horeysa, waxaa casharkeeni ugu horeysa wuxuu ahaa transaction analysiska. Ahaa transaction analysisku waa maxay? Waa companygii imika Mark Dorsetka ahaa ayaan hore u baranay ee computer programming service ahaa, dhacdooyinkiisii dhammaa ee dhacay, wixiisii oo dhan dhacay ayaan eeginaa ama transactionaduu sameeyey ayaan eeginaa. Kabacdina waxaan doonaynaa inaan financial statement ka diyaar garayno. Si aan financial statement hordhac ahaan weeyaan, waa barnaamijkii financial course-kan waxaan ku qaadanaynaa financial statement si oo hordhaca. Marka sida loo diyaar garanaya kutusaya isagoo faahfaahsan waxaan ku qaadan doonaa casharada kala dambe. Marka transaction ugu horeysa waxay ahayd bishii kowdeed waxaa lagu investigate 15,000 cash in business which is named Softbet businesska la yiraahdo ayaa lagu investigareeyay. Businesska markaad lacag gelisid waxaa la yirahdaa investment. Investmentkaasuna waxa weeyaan revenue ama serviceka ama investmentka aad gelinaysa, waa mulkiiluhu lacagtu geliyay, equity-ga la oranayay. Transactionkiisuna wuxuu ahaa marka transaction garaynayna transaction numberkiisa ayaad halka ku qoraysa. Wakaa transaction numberkiisa ayaad halka ku qoraysay. Transaction numberkiisa markaa halka ku qoraysay assetkeeni waxaana equationkiina waa soo qaadanaysaa: asset is equity plus liability plus owner equity. Transactionkiina soo qaadanaysid asset is equal liability plus owner equity. Cash markaas waxaad qoranaysaa waxyaaba transactionkan imika supply-kan iyo equipment-kan iyo payable-kan iyo account payable-kan sii qortay. Marka adigu kolba waxaad space baad banaysanaysaa. Kolba haddii cashka markuu horeyso waad qoraysaa waxaa ma cash baa, cashka hadduu yahay kanaad gelinaysaa, hadduu equipment yahay equipment-gaad gelinaysaa. Marka kii hore investment baan sameynay, 15,000 baan sameynay, waa cash. Cash baynu haysanay low. Capitalkuna waa maanka dhigsid, waa lacagtaadii adig aad gelisay companyga oo investment intaad ku investment gelisay, saas loo sameynaya. Marka hore waan usoo baranay transactionkan oo dhan, waa sharxaad badan uma baahna maadaama hore usoo sharxinay, laakiin imika tusaale ahaan baan ku sameynayaa nambaradan aan isticmaalayno xagga ka imanayaan si aad u ogaatid. Marka hadhaagaas mar walba balansigiisa soo kala jaraysa, waxayna ka timid cashkaaga uu increase garoobaya 7,000, maadaama purchase computer soo iibsanayo 7,000 ah. Cashkiina wuu decrease garoobaya, 7,000 baan bixinaynaa, qasnadeena uu ka baxaysa, marka wuu decrease garoobaya. Equipmentigiina bay noo gelaysaa, lacagteeni waa lacag aan haysano asset inoo ah, laakiin equipment inoo noqoto, cashkiina uu ka yaraanaya. Marka tan kalena waxa weeyaan 16,000 kun oo aan account deyn aan soo qaadano, account payable-kaas soo gelaysaa. Supply alaabtaan soo iibsanaa, supplyna waa waxyaabaha yaryar ee alaabta dhiganaysid ee paperka iyo office supply wuxuu isticmaalaya waxyaabaha yaryar isticmaalaya, waraaqaha, qalimada, waxaas oo dhan isticmaalaya, supply la isku yiraahdaa. Marka supply gunba imikana ka go'ay, supply kordhinaysa assetkeeni asset ahaan, laakiin waa deyn bal kusoo qaadano, account payable weeyaan. Wixii aad deyn kusoo qaadatan account payable baa la yiraahdaa. Marka asset saameynta ku yeelanaysana assetkaagu wuxuu increase garoobay. Hadda la yiraahdo saameynta ku yeelato waa maxay? Assetkaagu uu increase garoobaya 16,000, xagga deyntaaduna ay increase garoobayso 16,000, iyaduna same amount, isku mid laba 16,000. Transactionkan kalena wuxuu noqonayaa waa bishii wixii oo dhacan. Marka dambe waxaad ku samaynaysaa financial statementka saynu samaynayno kamaan. Kana waa receiving, lacag baan helnay cash from customer aan ka helnay, program service aynu fulinay, adeegan ka helnay. Marka waxaa soo galaysa marka account receivable meesha soo galaya. Cashkaasaan helno, cashkaas markaan qabano waa 12,000 aan lacagta ka helnay, cash baan ku helnay, cash aan ku helnay oo ah cashka service revenue-gaas aan sameynay, dakhligaasna soo galay adeegaan u fulinay. Tan kalena waxa weeyaan receiving bills from 254 advertising business bank ka helnay bill about. Waxaan ku ogaanay inaan lacagta xilli dambe bixino, laakiin oo lacag marka xilliga dambe bixinayno waa inagu deyn. Marka deyntan account payable noqonaysa. Kana waa xilli dambe bixinayna, lacagteena way ka kuley, way ka go'aysaa, capitalkeena ayay ka go'aysaa maadaama xilli dambe bixinayno lacagta imika aan bixin. Marka labadooduba way account payable way increase garaabaysaa, deyntu way inagu kordhaysaa, dakhligeena hoos buu dhacaya maadaama 250 inagu leeyahay, dakhligeena ka go'aysa lacagtaas. Profile service buu fuliyay haddana 3,500 for computer service and receiving cash in 1,500 buu inaga helay. Balancigana wuxuu yidhi marka dambe qaadanaya. Marka Lacagta uu soo helay 15 waan kala qaybinaynaa. Intuu helay labada markaad kala jirtay, intuu cash ku helay waa inta 15,000 ma cash dhigaysaa. Inta kale waa maxay? Waa account receivable, deyn aan ku leenahay customerkiisa, customerkeena aan ku leenahay, customerkeena aan ku leenahay. Marka labadan oo la isku geeyana waa waxay noo noqonaysaa, marka deynta aan ku leenahay customerkeena iyo lacagta aan cash ku hayna waxay noo noqonaysaa lacagta aynu leenahay capitalka xagga dambe inoo gelaysaa. Service revenue inoo oranayna, maadaama halkan service tahay, dakhli inaga soo galay serviceka. Marka tusaalaha labaad ee transactionka toddobaadna waxay expense bad cash oo loo bixiyey September store rent oo rentiga 600 lagu bixiyey, salary employee 900 bixiyey, utilityga, waxyaabaha kale ee leerka iyo waxyaabaha kale ee biyahana waxa lagu bixiyey 2,200. Marka saasa taasna u bixinaysa. Marka cashkii way ka wada go'ayo, waxaan cash baan ku bixinay, labada dhinac way ka go'ayaan, hantideennina way ka go'ayaan, cashna way ka go'ayaan, maadaama waxaan oo dhan inagu lacag bixinay oo aan waxba inay soo gelin. Labadiina way decrease gareeyaan. Marka capitalkaaga iyo cashkaaga uu decrease garoobaya. Transactionka sideedaad waxay buy advertising bills kan bixinay 250-kii hore ayaan sii bixinay. Marka akoonkaasi ka go'aysaa, cashka inay ka go'aysaan bixinay, deyntiina way naga go'aysaa inay deyntii nagu lahayn hore cash baan ku bixinay, cashka markaa ka go'aysa. 600, 600 baan bixinay cash oo receiving customer lacagtan ka helnay, deyntii customerka oo account receivable ahayd 2,000 waxaan ka helnay 600, 600 baa ka goynaysaa. Capital cashkana way nagu kordhisaa, cash aan baan ku helaynaa, xaggan kalena way nagu kordhisaa. Saasay noqonaysaa, deyntii customerka way ka yaraanaysaa, cashka inuu nagu kordhiyaa. Transactionka siduu saameynayo mar walba waa inaad ku dadaashaa. Toddobada, badanaa sagaalka transaction amba 10-ka transaction ayay u leeyihiin, ay sagaalka transaction ilaa 10 ama 12 transaction oo had iyo jeer soo noqnoqdaa jiro muhiima. Kuwaasaad xifdiyeysa haddii aad arday tahay, barta oo accounting barta si aad transaction kasta wax kasta ugu samaysid. Ka markan waa cashka la receive gareeyo, waa from customer. Haddii from customer noqoto, waa account receivable-ka ayaa laga lacagta laga helay. Haddii lagu yidhahdo waan helnay cashkan, oo markaa waa yaraanaya. Hadduu la yidhahdo way qaateenna, waxa weeyaan wuu kordhaya cashka inuu increase garoobaya, account receivable-keyguna uu decrease garoobaya. Transactionka tobnaadna waxa weeyaan lacagtii uu la baxay ninka mulkiilihii oo cash withdraw hadii la yidhahdo ama withdraw kulbas aad doonto akhri, withdraw iyo withdraw badhow. Waxa weeyaan 1,300 buu la baxay in cash, cash buu la baxay. Halkan badanaa in account or in cash buu oranaya. Marka account transactionka diiwaangelinaysid, sentenceska Englishka ayaad u fiirsanaysaa waxaana wuxuu yahay, markaasaad kala saaraysaa. Si aad u kala saartid waxaana wuxuu yahay ayaad markaa ku saxsanaado transactionkaaga. Transactionkaagana hadduu saxsanaado aad gelinaysid, markaad manual uga shaqeynaysid weeyaan, reportkaaga iyo financial reportkaagana wuu saxsanaanaya, cashkaagana saasuu noqonaya.
Adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino.
Intaas 10-ka transaction baa imika ugu muhiimsan oo ugu fara badan. Marka 10-ka transaction ayaad gudbalaysa. 10-kii transaction markaan soo saarnay, balanceiga ugu dambeeya ee aynu imika soo saarnay, balanceiga ugu dambeeya ayaad qaadanaysaa. Cashka marka lagu yidhahdo, wixii balanceiga ugu dambeeyaad ka qaadanaysaa. Account receivable haddii la yidhahdo, balanceiga ugu dambeeyaad ka qaadanaysaa. Supply balanceiga ugu dambeeyaad ka qaadanaysaa. Equipment 7,000 baad ka qaadanaysaa. Account payable markaad leedahay, 16,000 kun, 1,600 baad ka qaadanaysaa. 1,640 iyo 1,640 iyo kontonkaasaad ka qaadanaysaa deposit capitalkiisa marka lagu yidhaahdo. Marka financial statementigii aan hordhacaysa baranayna ayaan doonayna. Intaa hore waxaan uga lahaa hordhac si aad u fahantid transactionka iyo nambaradan xagga ka imanayaan. Marka hore financial statementigii markaad intaa soo samaysatid, transactionkaagu markuu soo dhamaado ee soo cadaysid, eed soo record garaysid, haddaba soo summarize garaysid oo last transaction kan aad soo qaadatid, yacni weeyaan summarize waa qaybta ugu dambeeya, balanceiga ugu dambeeya aad soo samaysanaysid ayaa summarize la yidhahdaa. Markaad taa soo samaysid, waxaad samaynaysaa four financial statement are prepared for summarizing account data. Si aan u summarize gareyno, afar financial statement oo ayaa la diyaar garayaa. Saddex ba aad usii muhiima, labana midna aad ma sii muhiim. Marka afarta ka ugu horeeya waxa weeyaan income statement. Income statement waa number one. Markaa saa soo diyaar garaysid transactionkaaga ayaad soo dhamaysid, waxaad diyaar garaynaysaa income statement wax la yidhahdo. Income statementiga waxaan baran doonaa isagoo deeply oo detail ah, laakiin imika qeexidkankiisa fudud, ugu fudud waxa weeyaan present revenue and expense and resulting net incomes. Dakhligaad imika haysatid ee presentiga revenue-ga ah oo dakhliga ah wixii kusoo galay hanti revenue-gaaga, iyo marka la kala jaro expense-gaaga, wixii kaa baxay, kharashkaaga kaa baxay, resultiga, natiijada ku siiyaan ayaa noqonaya Amba net income oo marka adaa faa'iiday oo net profit buu noqday, amba net loss buu noqdo oo waad khasaartay. Markaas marna net income buu noqonayaa, marna net loss buu noqonayaa oo waad khasaartay markaa companygaagu muddo isku xigta, period of time, muddadaas isku xigta. Waata koowaad waa income statement. Income statementigu waxa weeyaan hadhaaga kusoo hadha marka laga jaro dakhliga kusoo galay iyo kharashka, marka laga dakhligii markii laga jaro kharashka kusoo galay, natiijada ku siiyo ayaa la yidhahdaa income statement ama dhaqdhaqaaqa maaliyadaada weeyaan. Talabaadna waa statement of ownerkii, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed ee qofka mulkiilaha leh. Marka dhaqdhaqaaqiisa la sameynayo bishan kowdeedii, marka maaliyadiisa la qoro, 30kay ku dhamaado ama 31kay hadday ku dhamaato bishu, wixii isku bedelay, lacagta intii ku kordhay, si loo ogaado waxa la sameeya waxa la yidhahdo statement of the owner equity-gaas la sameeyaa. Statement of owner equity wuxuuna kusoo koobaya dhaqdhaqaaqa mulkiilaha muddo time cayiman, specific period of time, muddo cayiman. Ta afraadna waxa weeyaan aan kusii darayno waxa weeyaan oo ta afraad ee saddexaadna waxa weeyaan balance sheet waxa la yidhaahdo, warqadda qaansheegadka amba dhaqdhaqaaqa businesska, warqadda dhaqdhaqaaqa businesska sheegaysa. Dhaqdhaqaaqa waxay report garaynaysaa assetkaaga wax kasta waa reportka. Balance sheetku waa report ku tusaya assetkaaga, waxa aad leedahay, assetkaaga oo wixii aad u leedahay ah. Liabilitygana waa wixii lagugu leeyahay, wixii aad leedahay wax walba way ku jiraan, wax lacaga companygaas wax kasta uu leeyahay, qalin ha u yaraadee uu leeyahay. Oo statement awaan baa la yidhahdaa. Wax kastood leedahay waa asset, companygaas amba shirkadaas ay leedahay waa asset, kursigii qalin waxa ha ugu yaraadee, waraaqdu macnaha ku jirto, wax walba waxaan ku jira ma jirto, markaasaa la yidhahdaa asset. Liabilitygana waa wax kastoo lagu leeyahay companyga deyn ah oo lagu leeyahay ayaa la yidhahdaa liability. Marka wuxuu ku tusaysaa wixii companyga lagu leeyahay. Owner equity-guna waxa weeyaan mulkiilaha lacagta uu ku leeyahay ama uu ku invest gareeyey ee uu geliyey companyga, ama ha soo amaahdo amba ha geliyey, totalka lacagta ayaa la yidhahdaa owner equity. Markuu leeyahay sole proprietorship weeyaan owner equity, marka nin keliyaati, mulkiile keliyaati markuu leeyahay weeyaan. Marka balance sheet waxay ku tusaysaa assetka, wixii hantidii companygu lahaa iyo deyntii lagu lahaa iyo mulkiilaha lacagtuu lahaa. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan kan for ana waa cash flow statement, dhaqdhaqaaqa statement maaliyadeed ee dhaqdhaqaaqa lacagta ama cashkaaga siduu u soconayo weeyaan. Waxay kusoo summarize garaynaysaa warbixinada khuseeya cashkaaga, inflow ama receipt, cashka kusoo galay, and outflow or payment, cashka kaa baxay ee kaa tegay, labadaas oo for specific group la yidhahdaa cash flow. Cash flow waa maxay? Waa cash receipting, cash inflow or outflow, ama cash receipting or payment, waa cashka kusoo gala ama kaa baxa, kaasaa la yidhahdaa cash flow for statement of receiptance. Marka labadoodu intanba waxay ku wada shaqeynayaan waa qayb ka mid ah financial statementigaaga weeyaan. Markaan tusaalaha soo qaadano, formatka ugu horeeya soo samaysan imika formatkii waan kusinayaa hadhow. Imika waan saxsanayo wixii xisaabtiin macluum inoo saxsantay. Transactionkan soo eegnay ee 10kii transaction aan soo baadhnay, markaan soo summarize garayno een isdaba diyaar garayno, income statementigiisu sidan ayuu noqonayaa. Revenue-geeni baan soo qaadanaynaa. Waxa revenue waa qaybta marka income statement horta intaan bilaabin waxa weeyaan intan hore waa sharaxaad, inta iska daa. Waxaad ka bilaabaysaa qaabka formatka yahay. Marka ugu horeysa rulekiisa iyo sharcigiisa ugu horeeya waa inaad qortaa softbit, magaca companygaaga waa inaad xagga ugu sareysa ku qortaa, magaca companygaaga xagga ugu sareysa. Xagga ku xigtana waa inaad ku qortaa waxaad diyaar statement, financial statementiga diyaar garaynaysid, hadduu income statement yahay iyo hadduu balance sheet yahay waa inaad ku xigsiisaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa inaad date-ka aad diyaar garaysay ku xigsiisaa. For the month ended baad qoraysaa, September, October, November, waxay doonto, 30 2002 ayaad ku qoraysaa. Marka intaa sare, saddexdaas sare waxa weeyaan muhiim. Marka magacaagun baa isbedelaya, labadan kale sax noqonaya iyo date-ka isbedelaya, laakiin saddexdaas waa inay noqotaa. Waa in companygaaga magaciisa gelisaa, income statement waa in kugu qor haddaad income statement diyaar garinaysid, haddaad balance sheet diyaar garinaysid, kolba kiyaa diyaar garinaysid. Marka dambena waa inaad revenue-gaaga, dakhligaaga gelisa, wixii service revenue aan imika helnay, wixii service oo dhan ayaan isku soo geeninaa. Wixii service oo dhan marka la isku soo geeyo wuxuu ku noqday 4700 buu noqday. Xaggan kharashkaaga maxaa niri? Income statement waa revenue, waa dakhliga oo laga jaray kharashka kaa baxaya expensiga ayaa ku sameeya net income binary ayaa Kusiinaya. Marka imika servicekeenu soo galay waxa weeyaan 4700. Kabacdi expensiga ama kharashka kaa baxay ee waxa gelinaysaa waxyaabihii oo dhan kharash inaga baxay, inagoo kasoo qaadanaya transactionkeeni ugu dambeynay, soona summarize garaynayna, soo wada ururinayna wixii salaryga baxay, weliba total kooga soo qaadanayna, ugu dambeeya last balancega markaad soo samaysid soo qaadanayna. Haddii aan tusaalaha imika labadaas sare soo waxay noqonaysaa, markaan dib usoo noqdo, haddaan dib usoo wada noqdo ba last balancegaan imaado, waa kan last balance. Haddii aan imaado waa xaggan last balance mid cashka, waa inaad ka qaybtaas soo qaadanaysaa, 1400 baa soo qaadanaysaa, account receivable-ka, supply-ga, wixii oo dhan halkaasaad kasoo wada qaadanaysaa. Muhiimaddu balancega ugu dambeeya ayaad mid walba soo qaadanaysaa. Marka cashkeeni waxay noqonaysaa salary expensegeeni, all salary expensiga hadhaaga kugu soo baxa salary expensiga ayaad gelinaysaa 900. Rentiga expensigiisa, kharashka kaa baxay, kirada kaaga baxana waxaad gelinaysaa 600. Xayeysiiska waxaa kaaga baxana 250kaas gelinaya. Utility expensigana 200. Intii costiga kaaga baxay amba wixii kharash kaaga baxo dhan waa isku soo wada geenaysa. Waxaad oranaysaa total expense, kharashkii kaga baxo dhan waa 1950 baa inaga baxay. Marka markaad dakhligeena ka jarno intana soo gashay iyo ka jarno kharashka inaga baxay, waxaan faa'iidnay oo net income bay noqotay. Maadaama uu service revenue hadduu farabato waa faa'iidaysaa, hadduu service revenue kaa sare yaraadana, tir ahaan u yaraadana, waa khasaaraysaa. Marka net income waa faa'iido. Maadaama net income faa'iido yahay, waxaan faa'iidnay 200 750. Amba markaad kala jirtay, haddii minus noqoto waa loss, haddii ay positive noqoto waxa weeyaan profit. Qaabka ay u qoramaysa income statementiguna waa sidaa. Qaybta stepka labaad, net income-kani waa 700, wuxuuna tusaya marka dakhligan inta helnay waa intaasuna tusaya. Statement of beginning balance of the owner capital in statement of the owner equity ayuu beginning investment noqonaya, xagga kaloo raacaya. Statement of the owner equity sidii bay la mid tahay. Waa inaad magaca companyga magaciisa qortaa, wuxuu yahay financialka waa statement of owner equity hadduu yahay, statement of owner equity aad ku qoraysaa, dateka la diyaar garaynayana xilligan aad ku qoraysaa, xaggaas hoosaad ku qoraysaa. Saddexdaas sare waa must, waa inaad mar walba gelisaa. Kabacdi waxaad qoraysaa mark deposit capital statement onkii bishii koowaad capital hore oo sii lahaa ma jirtin, markaas zero baad qoraysaa. Laakiin haddii companyga bil hore sii horeysay, September bil kasii horeysay intuu lahaa, halkaasaad ku qoraysaa. Kabacdina waxaad gelinaysaa investmentigu sameeyey. Markii ugu horeysay wuxuu sameeyey 1,015,000 buu sameeyey. Waxaa net income-ku intuu faa'iiday, haddana faa'iideyna 200 iyo 2750 buu faa'iiday, oo faa'iidadu waxay ka imanaysaa markaad soo xisaabisid income statementiga. Markaad soo xisaabisid faa'iidada dambe ayay imanaysaa, waxay soo qaadanaysaa faa'iidada dambe. Faa'iidada dambe markaad soo qaadatid, labadan isku soo geynaysaa. Marka ninkii mulkiilaha lacagtiisa waxay noqotay 17,750 bay noqotay. Marka intii ay muddadaas bisha September jirtay wuxuu kala baxay lacag dhan 1300 buu la baxay, oo isagu la baxay, personal use u isticmaalay. Marka waxaad oranaysaa markaas si aad reportkan isaga ugu gudbiso u sheegtid inuu lacagtiisa hadhaaga intaa tahay doset marka amba Cabdi capital September 30-ga ugu mushaar lacagtaada waxay noqonaysaa marka la intan lasoo kala jaro. Marka intaa lasoo kala jaro, hadhaaga marka laga soo jaro 1300 uu la baxay, waxay noqonaysaa 1600 iyo shan iyo afar afar boqol iyo kun iyo lix boqol iyo 16,450 bay noqonaysaa. Sorry, tii markaas taasna waxay noqonaysaa net income-keenu wuxuu noqonayaa 2750 oo bishii hore aan kasoo qaadanay income statementka ka timid. 2750kaas waxay kaga timid income statementigaaga ayaad kasoo qaadatay, halkan income statementigaaga kasoo qaadatay. Statement of owner equity capitalkiisu waxay noqonaysaa marka intuu leeyahay mulkiilaha ninka meesha le capitalkiisuna 16,450 noqonay. Bishu markay dhammaatay aynu tusaynaa ayay noqonaysaa 16,000, 16,000, 16,450 kan. Marka saa samaysatid statement of owner equity waa inay kula mid noqotaa oo ay la mid noqotaa marka soo samaysatid summary transactionka sameynay illustration 1.9 ka ahaa aan ku sameynay. Summary transactionka aan soo sameynay waa inaad isku mid noqdaan. Lacagtii aan hore soo sameynay waa inay isku mid noqdaan 16,450 kaas. Imika haddaan check dib usoo check gareyno, saa u dedejiyo, way isleekaanayaan. Balancegeeni ugu dambeeya oo kaa 16,450kaas waa statement of the owner equity waa inay isleekaadaan. Haddii isleekaan waayaan, waa kaa khalad oo ku noqonaysaa statement of the owner equity-gaaga dib ayaad ugu noqonaysaa. Saasuu isku wada isku xidhayaa, midba midba keensa. Marka imika taas soo eegaato, waxaa inoo hadhay tii saddexaad oo ahaa balance sheet. Balance sheetka markaad dooratid, iyadana waxay noqonaysaa sidii saddexdii step hore, way isku mid oo saddexdii step hore same bay ka wada yihiin. Waa inaad companyga magaciisa qortaa, kabacdina Financial transactionkiisa magaceega, financial statementkiga magaceega, ama balance sheet ama income statement ama statement ama cash flow, afartoodaba mid kii ay tahay waa inaad halkaa ku qortaa. Kabacdina September 30 2008 baan waxay ku kala duwan yihiin. Marka hore waa the specific period of time bay ahaayeen kuwa kale, income statement, statement of owner equity, laakiin markaad balance sheet waxay ahayd specific of time, waqti go-an bay ahayd. September 30 maalintaad ugu dambeysay September 30geega inta dhaqdhaqaaqa maaliyadaada marayso weeyaan, laakiin maaha specific period of time oo at the end of the dhamaadkii lama oranayo. Waxaa la qorayaa bisha September iyo date-ka iyo sanadka la qoraya, maadaama specific maadaamay tahay. Kabacdi assetkeeni oo dhan baan qoraynaa. Wixii assetkan ku sheegaya hadhaagiisii ugu dambeeyey weeyaan, wax lasoo qaadanaya ma jirto. Waa balanceiga ugu dambeeya ee transactionka, summarizing transactionka. Marka la summarize garayo transactionkaaga, soo summarize garaysatid weeyaan. Haddii aad manual kaga shaqeynaysid, haddaad automatic kaga shaqeynaysidna, softwareka isagaa inta ku diyaar garanaya. Marka cashkii weeyaan. Markaad arday tahay oo kale wax lagaga baahan yahay inaad manual soo diyaar garaysid. Marka amba exercise manual ka shaqeynaysid, waa inaad soo diyaar garaysaa summarizing transactionka. Markaad soo dhamaystirtid ayaad xaggan keenaysa. Marka cashkaagii totalka ugu dambeeya balancegaa soo qaadanaysa waa 8,050 buu ahaa. Account receivable-kaaga balancegiisa soo qaadanaysaa. Qaybtan ku sareysa saddex qaybood bay asset balance sheet-kuna u qaybsataa. Qaybta ugu horeysa oo ahaa asset, qaybtan labaad oo liability iyo owner equity. Waa liability ugu horeysa, waxaa ku xigta owner equity, oo asset is equal liability plus owner equity baa la doonaya inay sax isla noqdaan. Hadhaagaa ugu dambeyna waa in isla mid noqdo. Cashkii baa soo qaadanaysaa wada hadhaaga ugu dambeeyay, supply-gaaga, equipmentigii, intii assetkaaga ahaa oo dhan hadhaagooga ayaad xagga dambe soo qaadanaysaa. Kabacdina liabilitygii, deyntii baa account payable kaliya tan haysan, wax deynaa wuu fara badan yahay, laakiin account payable baan imika soo qaadanay 16,000 baa 16,000 soo qaadanaysaa. Owner equity-ga waxaad soo qaadanaysaa kii balancegiisa soo qaaday, isagana soo qaadanaysaa 16,450 bay noqonaysaa balancegiisii summary transactionkan kusoo dhaafnay ay qabsa. Marka waxaa kusoo baxaysa total labadooda markaa isku geysidna waa inay kula leekaadaan assetka ku leekaadaan. Haddii ay ku leekaan waayaan, isku mid noqon waayaan, 18,050, 18,050, khalad bay noqonaysaa. Marka balance sheetkana sidaasaa loo diyaar garaya. Tusaale kale waan kasoo qaadan doonaa iyagoo faahfaahsan, ama financial statementiga ama balance sheetka inagoo qayb qayb usii qaadayna. Cash video ku xiga ayaan diyaar garayn doonaa. Kan tusaalahan ku tusayay qaabkii iyo formatkii iyo sidii systemku waxiyey, sida iskugu xiriirsan ayaan ku baranaa. Statement of cash flow geena hadhay. Cash flow of statementgii dhan waa ilaa magaca company waa la mid saddex inta horeysa waa isku wada mid. Cash flow intaasay ku kala duwan yihiin. Xagga balance sheetku ka hayd September 13 2000 ay ka hayd waa specific time ay ahayd. Kan waxa weeyaan specific period of time weeyaan. Waxaa la oranaya from the month and ended December, bishii dhamaatay December 30 2002 baa la qorayaa. Kabacdina waxaa la sameynayaa saddex qaybood baad u kala qaybinaysa. Horta cash flow marka la leeyahay, qaybta hore waa isku mid, intii hore isku mid bay. Marka xaggan lasoo galana saddex qaybood bay qaybsamayaan. Waxa weeyaan cash flow from operating activity-gaaga iyo cash flow from investment activity-gaaga iyo cash flow from financing activity-gaaga. In saddexdaas markaad kala jirtid ayay ku siinaysaa net cash September 31. Cash September 31 ka 31 kaas waa inuu kii aan soo diyaar gareynay balance sheet kusoo saarnay ama summary transaction aan kusoo saarnay waa inuu noqdo. Hadduu noqon waayo waa qalad. Marka dhammaan cash receivable from customer, lacag kharashkan ka helnay, lacagtii customerkan ka helnay oo dhan inay siiyeen halkaasaan gelinayna. Customerka wixii ay bixiyeen iyo wixii shaqaalaha la siiyeyba oo la isku soo geynayaa. Kabacdi totalkooga halkaas la dhigaya, labadana la kala jarayaa. Net cash profit by operating activity-ga soo baxaysa oo 1,350 ah. Cash flow from investment activitygiisana waa 7,000 oo minus ah, maadaama alaab soo gadano, purchase of equipment waxbaan invest garaynay oo waxay gelinayaan wixii lasoo iibsaday iyo wixii la maalgeliyay ayaa halkan lagu qoraa. Mar walbona negative way ka go'aysaa oo investment maadaama lasoo sameeyay negative bay noqonaysaa. Bracketkan wuxuu tilmaamayaa minus. Intaad minus qoraysid marka account marka la joogo waxaa la qoraa bracket ba laba dhinac laga saara, wuxuu noqonayaa minus buu noqonayaa. Marka net cash used by investmentiga 7,000. Cash flow from financing activity-gana wixii lasoo maalgeliyeyna waa investmentka intuu ku maalgeliyey finance gareeyey waa 15,000. Wuxuuna la baxay lix iyo 13,000 oo la baxay, waa laga jaray 15,000 ku bixi, 13,000 la baxaya, waxaa ku hadhaya 13,700 baa hadhaya. Net cash profit for financial activity-gaas intan oo dhan lasoo kala jarjaraya net cash ka noqonaya 13,700, 750 bay noqonaysaa. Marka intaan lasoo kala jaro 8,050 bay noqonaysaa. Waxa weeyaan net increase in cash, cashkaaga inta increase garowday waa intaas. Cashkaagii hore yaraa Inta ku increase garoobaysa waa intaa. Cash September 1 keygii waxa weeyaan bishii hore haddii uu ka jiray, wuxuu noqonayaa September 1 keyga. Haddii ay bisha ka horeysa Augusto ay sii jirtay transaction hore, waxay sii noqonaysaa halkan ay sii gelaysaa, waa transaction sii jiray. Haddii aanay waxba sii jirin, September 1 keygu waxa weeyaan the end of the bisha hore ee dhamaatay, bisheedii dhamaadkeegi weeyaan. Marka waxaa ma qoraysa, zero ayaad qoraysaa. Markaas cashka September aan helayna waxa weeyaan 850, 8050. 8050kaas wuxuu kula mid noqonayaa cash balance sheetkaagu kula noqonaya waa 8050,000. Hadday isla mid noqonayaan cashkaaga iyo cash of the followgana, waa kaa khalad. Halkaasi kusoo gabagabenaynaa tutorialkani maanta aan ku baranaynay sida financial statementka ama foomamka ama qaabkooga ay u shaqeynayaan iyo sida iskula xiriirayaan financial statementiga loo diyaar garayo. Iyo financial xiga waxaan ku qaadan doonaa financial statementgiisii oo faahfaahsan, cash flowga, income statement baan sharaxaynaa wuxuu kala yahay, balance sheet baan sharxi doonaa wuxuu yahay, cash flow baan sharxi doonaa wixii bixi casharka soo socda aan diyaar garaynaa sida u fahantid deeply. Imika tusaale ahaan ayaynu qaadan sidaas ku xirantay. Markaad soo diyaar garaysay, haddaad si fiican uga soo shaqaysatid summarizing transactionkaaga, haddaad si fiican usoo summarize garaysatid oo aad transactionkaaga summarygiisa si fiican usoo diyaar garaysatid, inay financial reportkaagu ama financial statementkaaguna uu ku sax noqonayo. Marka kan haddaad kusoo guuleysatid transaction of analysiskaaga ama summary of transactionkaagaas haddii uu hoose uu sax ku noqdo, financial statementkaaguna sax bay ku noqonaysaa. Hadduu kani kaa qaladan noqdo, kana qalad buu noqonaya. Kana waniga hore usoo dhiganay. Haddii casharkan fahmi weydid, ka fahmi weydid sida loo transaction garaynayo balse loo kala jarjarayo, casharkiisii hore ee aad eeganaysa transactionka ayaad soo daawan doontaa ama commentiga ayaad ka eeganaysaa videoga hoostiisa. Fadlan subscribe garee ka faa'iida aqoon. Halkaasaan kusoo gabgabeynaa tutorialkii maalinka aanu baranaynay sida transactionkaagu markuu sax noqdo ay financial statementkaaguna sax u noqonayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.